Muuqaalkan waxaan idiinku soo gudbin doonaa sida dadka reer SSC, isimada dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada deegaanada SSC ay buddhig ugu noqon doonaan 31 sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan midnimadii gobollada waqooyi iyo koonfureed ee ay shakiga iyo waswaaskay geliyeen jabhaddii SNM. Haddaba daawadayaal, waxaynu intaynu muuqaalka ku guda jirno aynu markaasi eegaynaa taariikho badan ayaynu dib ugu noqonaynaa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa taariikhda qormaysa 2023 iyo halganka adag ee ay reer SSC ugu jiraan midnimada iyo madax bannaanida iyo ilaalinta Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Somali Republic. Inkastoo aysan weli Soomaalidu aysan gaarin himiladii ay lahayd oo ah Soomaali weyn in la helo dhammaan dhulalkii maqnaa ee gumaystihii iyo isticmaarkii Ingiriiska uu raaciyey, gumaystihii iyo isticmaarkii Ingiriiska uu raaciyey waddamada Kenya iyo Etoobiya, islamarkaana ay weli naga maqan yihiin, haddana arrimaha shakiga iyo dhibaatada iyo sidoo kale khalkhalka iyo cabsida aadka u weyn abuuray waxay tahay in intii yareyd ee joogtay amaba intii yareyd ee xorta ahayd ee waqooyi iyo koonfur iyo Jabuuti oo iyadoo ah dowlad madax bannaan ayba galeen qiilqiil iyo khalkhal aada u weyn oo kooxadana gooniya leh ay horseed u yihiin. Sanadkii 1991-dii waxaa gebi ahaanba burburtay dowladnimadii Soomaaliya. Dowladuu hogaamiye ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ay la hogaaminayeen shantii sane ee golaha sare, shantii sare ee golihii kacaankii, islamarkaana uu ahaa shakhsiga ugu sarreeyey, ayaa waxay hogaanka iyo talada waddanka hayeen laga soo bilaabo 1969-kii 21-kii Oktoobar ilaa iyo lasoo gaaro 1991-dii 26-kii Janawari. Intii ay hayeen xukunka iyo talada waddanka dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxay Soomaalidu soo martay taariikhdii ugu wanaagsaneyd ee dowladnimo ee abi, waxayna soo martay maalmihii ugu macaanaa marka la eego dhanka haykalka, sharafta, sumcadda iyo dowladnimada, iyo sidoo kale awoodda qabka iyo sidoo kale qarannimada, waxqabadka, iyo marka la eego gebi ahaanba baahiyaha kala gedisan ee nolosha shacabku u baahan yahay iyo waxa ay tahay dowladnimadu. Dhinaca kale waxaa jiray maalmo dhaliil iyo murugo leh marka la eego taariikhda dowladdii kacaankii iyo sidii ay markaasi u maaraysay jabhadihii dagaalada culus la galay, kuwaas oo inta badan ee markaasi dhibaatooyin badan ay ka dhaceen gobollada waqooyi iyo sidoo qaybo ka mid a iyo sidoo kale gobollada dhexe ee Soomaaliya qaybo ka mid ah, xilligaas oo ay dowladdii kacaankii ay la tacaalaysay jabhadihii SSDF iyo SNM. Waqtiyaduna waxay ahaayeen waqtiyo kala gedisan. Haddaba aynu taariikhda dib u jalleecno, kadibna aynu eegno maanta iyo taariikhda kale ee qormaysa 2023 oo ay qorayaan dadka deegaanada SSC, kuwaas oo marka horeba ku taariikhaysan halgan ku dhisan dowladnimo, gobonnimo, Soomaalinimo iyo sidoo kale wixii ay dhigeen 100 sano ka hor iyo taariikhdii ee markaasi ay lahaayeen ee ku aadanayd sooyaalka Daraawiisheed oo ay mar kale u muuqanayaan inay qorayaan. Sidoo kale khasaaradii ay jabhadihii Soomaaliyeed u geysteen dalkeena Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aynu kasoo kaba la-nahay 30 iyo dhowr sano kadib, iyo wixii ay yeeleen dhigoodii jabhadihii kale ee la dagaalamayay dowladda Etoobiya oo isku xilli Madaxweyne Siyaad Barre markii uu dhacay 1991-dii, isla xilligaasi uu dhacay madaxweynihii hogaaminayay dowladda Etoobiya Mengistu Haile Maryam, iyo sidii ay wanaagsaneed ee wax u maareeyeen ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaha wadale raalli ka ahaado. 1969-kii 21-kii Oktoobar ayaa la dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynahaas oo si dimuqraadi ah loo doortay ayaa lagu toogtay gudaha magaalada Laascaanood. Ninkii joogtay ayaa la qabtay, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama cadday karo ciddii ka dambeysay dilkaas, waxaana wixii intaa ka dambeeyey loo tartamayey qabsashada kursiga. Laakiin waxaa la aaminsan yahay dhinacyo kala gedisan inay ku lug lahaayeen dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ilaa iyo hadda aan dhinaca gooniya farta lagu fiiqi karin. Dhammaantood waxa ay doonayeen inay ku fadhiistaan kursiga. Inqilaabku wax caadiya ayuu ka ahaa dunida markii la eego casriga iyo xilligaas, waxaana guud ahaan dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika, qaaradda Latin America iyo sidoo kale wadamada Carabta ka soconayay inqilaab si dardar leh ku socda. Ujeedooyinka ugu weyn ee kursiga lagu gaarayay waxay ahayd in hogaamiye la dilo, deetana sidaa lagu qabsado xukunka, iyadoo oo markaasi la adeegsanayo cudud military iyo awood. Mana jirin wax doorasho ah marka la eego xaddiga inqilaabku ku soconayay. Midaas mid la mid ah ayaa la aaminsan yahay in loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laakiin waxaa la aaminsan yahay dhinacyo kala gedisan in ay doonayeen kursiga Cabdirashiid, islamarkaana ay markaasi ku guulaysteen kacaankii oo lagaba yaabo inaysan ka dambayn dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ilaa iyo hadda aan ayaga lagu eedin, hase yeeshee ay ka faa'iidaysteen chance ay eegteen inuu yahay mid fursad ah oo aan la cafi karin.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, markii uu geeriyooday madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, muddo kadib waxaa talada waddanka qabsaday ama la wareegay ciidamadii militariga ee Soomaaliya, waxaana muddo yar kadib hogaamiye ka noqday dalkeena Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. 21 sano oo waddanka ka ahaa madaxweyne, shantii gole ee sare ee kacaankana ay guud ahaan hogaaminayeen dalkeena Soomaaliya, waxa ay meesha ka baxday dowladdii ay hogaaminayeen shantii gole ee sare ee kacaankii uu markaasi hogaamiye u ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 1991-dii, 26-kii Janawari, xilligaas oo ay gebi ahaanba markaasi isaga baxday dalka, islamarkaana madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisiiba ay rideen jabhadihii. Haddaba daawadayaal, jabhado ayay la tacaalaysay dowladdii Soomaaliya laga soo bilaabo ama 10kii sane ee ugu dambeeyey aynu dhahno. Jabhaddii ugu horeysay ee markaasi ay la tacaalaysay ama ay dagaalada adag la gashay waxay ahayd jabhaddii SDF uu hogaamiye ka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kaasoo isaguna doonayay mar un inuu ku fadhiisto kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa dagaalo aada u qaraar la galay dowladdii Soomaaliya. Xilligii dagaalada adag lagula jiray waxaa xusid mudan in shacab badan oo ee markaasi lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen jabhadda SDF in loo geystay dhibaatooyin iyo gobodfallo aada u waaweyn, walow ay geysanayeen saraakiil hogaaminaysa ciidamada. Saraakiisha qaarkood waxaa xusid mudan inay kasoo jeedeen gobolada Togdheer iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed, ama si kale haddaynu u dhahno Hargeysa iyo Burco. Halkaa iyada ah waxaynu ka wadanaa tusaalooyin kale, iyadoo isla saraakiil kale oo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koofureed, ay markii dambe tacadiyey iyo dhibaatooyin ka geysteen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco, oo ay ka geysteen sidoo kale gumaad shacab. Haddaba jabhadda SDF dagaalo adag oo ay kula jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, ugu dambeyn waxaa la xiray hogaamiyaheedii. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladdii Soomaaliya ee xilligaas markaasi dagaalada adag kula jirtay jabhadda SDF markii dambe ay beelihii ay kasoo jeedeen isla jabhaddaas ay heshiis la qaadatay, xaaladeedina ay markaasi noqotay mid caadi ah marka la eego jabhaddii SDF, oo ay joogsameen dagaaladii jabhaddaas iyo udhexeeyey dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa sii xogeystay dadaallo iyo dagaallo ay wadeen jabhaddii SNM oo qorshahoodu ahaa inay Soomaaliyadii midowday 1960-kii, islamarkaana xorriyadda qaadatay, isla isbuuc gudihiisna isku raacday in ay mar kale kala gooyaan, iyagoo qorshahoodu ahaa inay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka taliso jabhaddaasi. Hogaamiyaashii jabhadda SNM ayaa ahaa kuwa iyagu isqarinaya, waxooda qarsanaya, sheegayana inay la halgamayaan keliya inay dowladda kacaanka meesha ka saaraan. Hase yeeshee qorshahoodu wuxuu ahaa mid qarsoon. Marka la eego magacoodii iyo waxa u taagnaa SNM, ma ahayn qorshe markaasi caadiya oo bareero ah oo ah in Soomaaliya ay kala goynayaan. Hase yeeshee waxa uu ahaa qorshe ay gadaal u dhigteen oo ay ugu talagaleen marka hore in ay markaasi aysan indhaha shacabka isku soo jeedin. Haddaba daawadayaal, 1990, 1988-dii ayaa dagaaladii ugu qaraaraa ay dhex mareen dowladdii kacaanka iyo jabhaddii SNM. Waxaana xusid mudan in lagu kor dagaalamay dadkii shacabka ahaa ee maatida ahaa ee ku dhaqnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Ciidamadii dowladda kacaanka ayaa adeegsaday awoodtii ugu sarraysay, halka jabhadihiina isbiimayn aan caadi ahayn ay kusoo qaadeen magaalooyinka ay ka arriminayeen dowladdii kacaanka ay ka arriminaysay, islamarkaana ay dagaallo gaadma ah ay gudaha magaalooyinka ku sameeyeen. Dagaaladii, duqaymihii iyo burburkii dhibaatadii cuslaa ee magaalooyinkaasi ku dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday kumanaan dad shacaba oo aan iyagu waxba galabsan. Ujeedka ugu weyn ee ay lahayd SNM ayaa waxay ahayd, sida xogtu ay sheegayso, inay guud ahaan shacabka taabato dhibaatada si dadku ay u noqdaan kuwo barakacay ama qaxay, islamarkaana dhammaantood qoryaha ay u qaataan ulana dagaalamaan dowladdii kacaanka. Habka ay u maaraysay dowladdii kacaanka duulaamadii ay SNM kusoo qaaday gudaha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaa ah mid aan wanaagsanayn, taariikhduna ay markaasi qayb mugdi ah ama baal mugdi ah ay ku qortay. Haddaba daawadayaal, 1991-dii, walow SNM xilligaas awooddeedii la wiiqay, ayay mar kale gobolada waqooyi ay qabsatay markii dowladdii Soomaaliya ay meesha ka baxday. Waxaana xusid mudan in jabhaddii kale ee UNC uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, iyaduna ay dagaallo culus la gashay dowladdii kacaankii xilligii ugu dambeeyey ay sii dhacaysay. Waxaa jirtay jabhaddii kale ee SPM oo hogaaminayay Axmed Cumar Jees, iyaduna markaasi waxay dagaallo culus la gashay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Ugu dambeyntiina jabhadahaasi waxay ku guulaysteen 1991-dii inay gudaha usoo galaan qaybo ka mid ah caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan gobolladii dalka. Dagaalo qabali ah ayaa ka dhacay gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa guud ahaan dalka isaga baxay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jabhadihii xilligaasi soo galay Soomaaliya ma aysan keenin caqli iyo sidoo kale qorshe ay ku hogaaminayaan talada waddanka. Guud ahaan warshadihii iyo waxqabadkii dowladnimo ee Soomaaliya ayaa loogu dhaqaaqay biliqaysi iyo kala furfurasho iyo boob.
Waxaana Soomaaliya xilligaasi gashay dhibaato iyo marxalad aada u weyn. Waxaa dhacay macluushii ugu darneyd abid ee Soomaali soo marta marka laga reebo abaarihii laga xasuusto abaartii dabadheer, waxaana markaasi nafaqadare u geeriyooday kumayaal dada. Sidoo kale colaadihii ayaa waxay saameeyeen kumayaal dada, iyadoo laisku dilay qabiil qabiil. Waxaa xusid mudan in hanaankii dowladnimo iyo sidoo kale qabkii iyo wixii ay Soomaali raadinaysay iska daa in la hagaajiye, gebi ahaanba wixii lasoo dhiseeyey 21kii sano iyo ka badanba intii xorriyadda la haystay in gebi ahaanba dhulka lala simay. Marka la eego caqli xumada ay ku dhaqmeen jabhadihii afarta ahaa ayaa waxaa marka la barbar dhigo jabhadihii galay gudaha dalka Etoobiya, waxaa kuu soo baxaysa inaysan lahayn wax qorshe ah oo hogaamineed, oo xitaa haddii ay dowladdii kacaanka meesha ka saaraan ay ku hogaaminayaan talada waddanka. Kuwa raadinaya fikir iyo qorshe guracan oo ah in la kala gooyo dalka iyo kuwo qabiil qabiil isugu jeestay ayay isku bedeleen. Sidaas ayayna dowladnimadii Soomaaliya ay ku gaartay meel aan kasoo kabasho lahayn oo ilaa iyo maanta lala tacaalayo xaaladeeda. Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991dii waxay soo martay marxalado aad u kala gedisan, daawadayaal. Markii ugu horreysay waxaa isdagaalay jabhadihii awal wada socday dhexdoodii ayaa isku dhacay oo dagaallo culus ay ka dhaceen. Haddana mar kale isla qabaa'ilkii jabhadaha wada samaystay ayaa waxay dagaallo culus ku dhex mareen koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga. Markaynu eegno SNM gudaheeda ayay u kala baxday dhowr laba dhinac, waxaana ay markaasi xusid mudan in jabhaddii SNM saraakiisheeda laftigoodii ay dagaallo culus ay ku wada galeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyo taas oo dagaal qabiileed sokeeye ay markaasi dhiig badan ku daatay ku dhex maray magaalooyinkaas. Jabhaddii USC markaynu eegno gudaheeda dagaallo culus ayaa dhex maray, waa isla jabhaddii USC, halka sidoo kale dhinacyadii kale oo iyaguna Kismaayo iyo dhulkaa ku sugnaa amaba jabhaddii SPM iyo sidoo kale jabhadihii kale ay mar kale ku dagaalameen magaalooyin kala gedisan iyo meelo kala gedisan. Si kastoo ahaataba, Soomaaliya waxay soo martay maalmo madow, dagaallo aada u culus oo isugu jira dagaallo jabhadeed, dagaallo qabiil iyo sidoo kale dagaallo hogaamiye kooxeedyo, kuwaas oo ayaguna markii dambe Soomaaliya goboladeedii qayb qayb u kala qaybsaday, iyo sidoo kale ugu dambeyn argagixiso meesha soo gashay oo laga soo waariday waddamo shisheeye oo ilaa iyo hadda lala tacaalayo. Marxaladaha kala gedisan ayay Soomaaliya soo martay haddii aynu soo koobno. Dhanka madaxdii Soomaaliya soo maray markii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxaa hoggaankeeda qabsaday waddankii oo burburay 1991dii, Ilaahay u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Waxa uuna hogaaminayey muddaxileedkiisa marka la fiiriyo ilaa iyo 1995tii. Intii uu waddanka hayay waxaa dhacay dagaallo sokeeye oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilaa iyo 2000 ma jirin madaxweynehan isaga ka ahayn, kaas oo markii ugu dambeeyey 2000 wareejiyey xilka. Waxaana wixii intaa ka dambeysay talada waddanka qabtay markay ahayd 27kii Agost 2000 ilaa iyo Oktoobar, ilaa iyo 14kii Oktoobar 2004 waxaa talada waddanka hayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isagu markaasi haatan ku sugan gudaha dalka Masar. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiqaasim ku xigay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo 2004tii Oktoobar 14keedii xukunka qabtay ilaa iyo Disembar laba kun iyo markaasi sideedii, 29kii Disembar 2008diina talada waddanka hayay. Waxaa ku xigay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 31dii Janawari 2009kii xukunka waddanka qabtay ilaa iyo 20kii Agost laga soo gaaray 2012. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka waddanka uu qabtay 16kii Sebtembar 2012kii, isagoo markaasi mar kale lagaga guuleystay doorashadii dhacday 8dii Febraayo. 8dii Febraayo ilaa iyo sidoo kale 15kii bishii May 2022 dalka waxaa hogaaminayay Farmaajo, xilligaasoo mar kale uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii hore ee uu xilka kala wareegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haatan madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegaynaa, daawadayaal, jabhadda SNM markii ay qabsatay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, dowladdii dhexena meeshay ka baxday, Burco waxaa la isugu yimid shir markii hore qorshihiisu ahaa nabadayn beelaha waqooyi inaysan kala aarsan, maadaama qaybna ay la safnaayeen dowladdii kacaankii, qaybna ay ahaayeen jabhado, qabaa'ilkuna gobollo iyo deegaano kala gedisan ay deganaayeen. Hase yeeshee shirkii nabadaynta ee ay halkaas isugu yimaadeen guud ahaan beelihii gobollada waqooyi deganaa, sida beelaha Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Madhibaan iyo Ciise, waxa ay markaasi qorshuhu ahaa in la isugu yimaado heshiis nabadeed. Waxaase xusid mudan jabhaddii SNM inay afduubtay gebi ahaanba qorshihii, islamarkaana ay ku sheegtay in ay la soo noqotay waxay ku tilmaameen madax bannaanadeedii oo ay yihiin wixii intaa ka dambeeya dowlad gooni u taagan. Odayaashii dhaqanka ee ka tegay beelihii kale kuma aysan jirin iyagu qorshaha, mana aysan saxiixin, laakiin ilaa iyo hadda been ayaa laga faafiyaa oo been ayaa laga sheegaa. Haddaba dadka deegaanada SSC oo aan waxba ku lahayn ujeedkii iyo qorshihii goonida ahaa ee ay doonayeen hal jabhadeed ayaa 2023-ka waxaa la dareemayaa diidmada xooggan ay kala hor imaadeen damacii jabhadda SNM ee markaasi 30-kii sano ee ugu dambeeyey ay rabeen inay si xooga uga hirgeliyaan qaybo ka mid a gobollada waqooyi oo aan raalli ka ahayn damacaas, halka gobollada qaarkoodna dadkoodu aysan wax dhibaata u arkin, maadaama ay markii horeba taageerayaal u ahaayeen isla jabhadda SNM. 2023 ayaa waxaa isqoraysa taariikh kale. Dadkii reer SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn deganaa ayaa iyagu waxa ay muujinayaan siday uga soo horjeedaan marnaba kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Dadkani waa dad ku suntan halgan iyo sidoo kale gobonimo iyo soomaalinimo, waxaana magacooda loo yaqaanaa rasmiga Daraawiish, waxayna ahaayeen dadkii garab siinayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo in ka badan 20 sano dagaal culus kula jiray dowladdii Ingiriiska xilligii isticmaarka uu yimid dalkeena Soomaaliya, uuna markaasi rabay inuu gumaysto dadkeena, xilligaas oo ay markaasi la galeen dagaalo aad u adag. 100 sano kadib waxaa muuqanaysa inay halgankoodii mar kale ay ku garab istaagayaan soomaalinimada, iyagoo kasoo horjeeda sumadihii iyo waxyaabihii uu ka tegay isticmaarkii iyo gumaystihii ee reer Yurub. Sidoo kale waxaa muuqanaysa 60 sano kadib inay mar kale u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo ay ka mid ahaayeen dadkii israaci gobollada waqooyi iyo heshiiskii ee 1960-kii markii xorriyadda la qaatay kadib lagu gaaray inay waqooyi koonfur israacaan inay qeyb lixaadle ka ahaayeen. Waxay sidoo kale mar kale afka ciidda u gelinayaan riyadii iyo rajadii ay lahaayeen saraakiisha SNM ee ahaa kala goynta dalka, kuwaas oo u muuqanayay in aysan marnaba aysan kasii mid ahaan koonfurta Soomaaliya, oo ay rabeen inay si afduuba gobollada waqooyi ee shanta ahaa qaybna ay afduubtaan, qaybta kalena ay ku qanciyaan shacabka in ay u sameynayaan dowlad. Cadaalad darre aada u weyn, dhibaato, gaboodfal iyo xasuuqyo kala gedisan ayay geysteen kooxdii SNM oo ay hogaamiyaal ka ahaayeen madax kala gedisan. Marka aynu eegno hogaamiyaashii soo qabtay xukun, hogaamiyaashii soo hogaamiyey maamulka Somaliland ama xukuumadihii kala gedisanaa sida Siilaanyo iyo Muuse Bixi, waxay dhibaatooyin iyo tacadiyo aad u xoog badan ay ka geysteen qaybo ka mid ah ee gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu xasuustaa xasuuqyadii kala gedisanaa ee Kalshaale uu geystay dadka deegaanada SSC. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan jooga ayaa isagana lagu xasuustaa xasuuqyadii kala gedisanaa uu ka geystay gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood. Isla Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku suntan xasuuq uu ka geystay 1991-dii magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca isla gobolka Awdal. Sidoo kale mar kale waxa uu markaasi ku suntan yahay xasuuqyo kala gedisan oo uu ka geystay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee uu markaasi ka ahaa maamulkii hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Si kastoo ahaataba, dadka reer SSC oo dagaalo aada u qaraar kadib kacdoon soo bilowday 28-kii Disembar, islamarkaana Janawari ay shirki u bilowday, 6-dii February ay soo saareen inay ka madax bannaan yihiin maamulka Somaliland, marnaba aysan raalli ka ahayn kala goynta Soomaaliya, ayaa halgan adag oo dhiig badan uu ku daatay waxay u galeen in deegaanadooda ay u madax bannaanaadaan, islamarkaana ay ahaadaan bridge-ka isku xireeya gobollada waqooyi iyo koonfur. Waxayna ku guulaysteen gebi ahaanba dagaaladii cuslaa ay la galeen maamulka Somaliland, waxayna u muuqanayaan inay soo afjareen 30 sano oo laga sheekeynaya been iyo huuhaa. Haddii ay kooxdii ama jabhaddii SNM ay rabaan inay dalka qayb ka gooyaan, waxa ay goy karaan oo keliya waa intii ogol, laakiin dadkaan ogolayn ama dadka ku dhaqan gobollada waqooyi marnaba raalli lagama ahaanayo. Sidoo kale dowladnimadii la dhaawacay 30 sano kadib waxaa muuqatay dadka Soomaaliyeed inay soo kabanayaan, inkastoo soo kabashadoodu ay tahay mid daahday. Sidaad u aragtid muuqaalka, sii share garee, fikirkaaga nala wadaag.